Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaan jecel, inta channelkii ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shan qodob ama shan tilaabo oo kaa caawineyso sidaad go-aanka uga qaadan laheyd dadkan. Haddaa rabtid noloshaada inaad ka saartid, waxay kula noqon karaan saaxiib, waxay kula noqon karaan family, relative, qof maaragtay nolol idinka dhexeyso. Nooc walba ay ahaadaan, shantan tilaabo hadaa qaadid noloshaada waa ka saari kartaa. Dadka noocan ahna noloshaada inay kusii jiraan faa-iido kuguma jirto, faa-iido kuguma jirto, xag maskaxeed, xag jireed, xag shucuur, dhinac walbo. Dadkan intay kula nool yihiinna waxaad maaragtay mar walba dareemi doontaa energy aan fiicnayn, murugo fara badan oo meelay ka socota aada garanayn, inaad waxyaabihii aad qabsan jirta ka gaabin doontid, inaad isku aragtid daal, inaad isku aragtid habiso, inaad isku aragtid qof howlihii ku cuslaadeen ama waxyaabuhu qaban jiray si fudud u qaban jiray qabashadii ku adkaatay. Badanaa qofka markuu waxaan dareemana, Soomaalida ma taqaano dadkan emotional abuse markay kugu wadaan inay energyga kaa nuugayaan oo emotional vampire yihiin. Marka anaka Soomaali ahaan waxaa iska dhaadhicinaa: il baa igu dhacday, sixir baa igu dhacay, waa la ilaystay, waxbaa i haya. Like qofkii waxaan markuu dareemo, qofka u dhow ayaa low energy ku dareemaya. Qofkan u dhowna waa qof emotional vampire ah, low energy. Hadday saaxiibadaad shaqsiyadda ka xanuunsan tahay ama qofka kuu dhow ama qofka nolosha a wadaagtaan, low energy ku dareemeysaa. Markay ka agdhow yihiin waxaad dareemeysaa daal, waxaad dareemeysaa energy fiicneen, inaad cabursan tahay, inaad daalan tahay, gurigaadii inaad ku nasan karin haddaa gurigii ay kula joogaan. Markay kaa agdhow yihiin inaad faraxsanayn, inaad diiqad dareemeysid. Waxaasoo dhan shucuurtaada aad dareemeysid inaada qarin waayo. Soomaali maxaa nala soo baray? Inaan waxaan dareemeyna qarsano, inaan shaydaan dhahno, shaydaana waxaan ii sheegay. Intuitionkeena ama dareenkeena gudaha aana dhegeysan, gut feelingka aana dhegeysan. Marka hadda waxaan rabaa inaan ku socdo shan qodob oo kaa caawinayso saad naftaada uga badbaadin lahayd dadkan oo noloshaadana uga saari lahayd. Noloshaada waa ka saari kartaa, laakiin waa adag tahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa go-aan adag oo kama dambeyn ah. Go-aanka adag wuxuu kaa caawinayaa naftaada inaad ka badbaadsatid. Inta badan dadkan nolosha haddaa la wadaagtid, waxaa kuugu badanayo go-aankaadiioo adkeen oo labaclabac ah, inaad go-aan dhaqso qaadan karin, inaad mar walba dareemaysa guilty, inaad mar walba dareemaysa self doubt ah, su-aalo isweydiinaysidooda aada naftaada aamini karin, inaad marnaan. Waxyaabahaas dhan waa waxyaabo dabiici ah oo aad dareemi doontid haddaad dadkaan rabtid noloshaada inaad ka saartid. Dadkaan noloshaada markaa ka saartid, waa dabiici dareemada aad dareemaysid, sida dareenka cabsida, dareenka marnaanta, dareenka shakiga, dareenka maaragtay self doubt, inaad su-aalo isweydiisid, dareenka ah maaragtay murugta. Waxaasoo dhan waa dareemo maaragtay kula soo darsi doono oo kaabi'i doono, laakiin process maskaxdaadii ayaa waxay diyaarinaysaa process ah: qofkaa noloshaadi waa ka saartay, sidee usoo kabsataa, healingkaadii aada u sameysaa, sideed uga sii gudubtaa? Marka waxyaabahaas Soomaalida meeshaas ay ku rafaadaan markay dareemadaas dareemaan: qofkii nolosheeda waaba ka saaray, maxaa murug u dareemaya? Maxaa faaruqnimo u dareemaya? Maxaa shakigan igu beermay? Maxay tahay? Maxaan u dareemayaa maaragtay self doubt, su-aalo isku weydiina oo nafteeda u aamini la ah? Waxaasoo dhan jirkaadii, maskaxdaada healing process ay marayaan waay. Ma aha ceeb, ma ahana waxa isku liidid. Qof adag ayaa tahayna. Qofka dadka noocan oo shaqsiyadda ka xanuunsan naftaada haddaa ka badbaadsatay. Shanta qodob ayaan ku soconaya. Qodobka koowaada ugu horeeyo waxaa waaye oo kaa caawinayo dadkan inaad noloshaada ka saartid, waa inaa xaqiiqada fahamtid. Xaqiiqada oo ah qofkan shaqsiyadda ka xanuunsan ma isbedelayo, mana hagaagayo, aduna ma bedeli kartid. Marka rajo ku nool ha noqonin, rajaha ku noolaan. Inta badanna dumarka ayay ku dhacda arrintan: qofkan anaa bedeli doono, qofkan wuu isku kee bedeli doonaa, qofkan wuu soo ficnaan doonaa, qofkan ma soo ficnaanayo, dartaana iskuma bedelayo, mana aaminsanaba inay wax ka qaldan yihiin. Marka adiga rajo ku nool ha noqon. Xaqiiqada naftaada mar walba u sheeg. Runta naftaada markaa u sheegtid waa markaa u hiilisay. Waa qodobka koowaad, xaqiiqada inaa abaartid, rajadana aada ku noolaan.
Qodobka labaad oo kaa caawinayo noloshaada inaad ka saartid, waxaad go-aamisaa waxyaabaha aada ka tanaasuli karin. Waxaa go-aamisaa waxyaabaha aada ka tanaasuli karin naftaada. Tusaale, qofkan markaa la nooshahay shaqsiyadda ka xanuunsan, waa inaad naftaada sacrifice asaga u sameyso, naftaada waxay jecleed u diidid, dareenkaada shucuureed inaad qarisid, asaga inaad feed garaysid, inaad beeno naftaada ka dhaadhicisid, inaad asaga ilaalisid, sida ukun jabaysa u ilaalisid. Marka dambena adiga aad qof maaragtay eggshells ku socdo noqotid, saa asaga u ilaalinaysid, sida maaragtay oo la deal garaynayso, maalinba nooc uu yahay, maalinba mood gooni ah. Markaa la nooshahay, waxaad ku nooshahay shaqsiyadaada inaad qarisid, shucuurtaada inaad qarisid, asaga u feed garaysid, asaga inaad qofkan aad ilaalisid. Marka waxaad calculator saartaa waxyaabaha aada ka maarmin iyo waxyaabaha aada ka tanaasuli karin. Shaqsiyadaada adiga aad leedahay kama tanaasuli kartid. Waxaad jeceshahay oo adiga naftaada ku degaysa kama tanaasuli kartid. Naftaada naf kale sacrifice u samee laguma dhihin. Naftaada aakhiro lagu weydiinaya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, ayada Qur-aankeed. Naftaada ha ihaaneyn oo dhibaatay tahluka usoo jiidin qof kale adoo raali gelinayo. Halka wax lagu abuuray waxaa waye inaa Ilaahay raali gelisid. Bini-aadan adoo raali gelinayo, naftaada inaa ihaanaysid laguma keeni adduunka. Marka waa inaad maaragtay qorshaysid ama ka fakertid waxaada ka tanaasuli kara. Qofkan dabeecadihiisa iyo behaviorkiisa waa dabeecado sun ah. Marka naftaada qofkan ma siin kartid, adigana iskuma bedeli kartid shaqsiyad aada lahayn saa qofkan u raaligelisid. Marka inaad qorshaysid ama ka taxadartid ama miisaan saartid waxyaabahaada ka kaftamin oo naftaadii, shaqsiyadaada, qof ahaantaada. Qof walbo adduunkaa joogana shaqsiyad gooniyu leeyahay, identity gooniyuu leeyahay, wuxuu dadka uga duwan yuu leeyahay. Hadduu marka qofka la nool yahay qof shaqsiyadda ka xanuunsan, asaga dhan wuu isbedelayaa siduu qofkan u ilaaliyo. Waa qodobka labaad. Waa inaad ka taxadartid inaad naftaada qofkan aad u bedeshid, aad calculator saartid: qofkan waxaanu dhibaato igu haayo, maxaan saan u sameynayaa? Su-aalahaas inaad isweydiisid. Qodobka saddexaad oo la rabo inaad qofkan aad qodobka saddexaad oo la rabo noloshaada saa uga saartid inaad isticmaashid waxaa waaye qodobkaas waa inaad yareysid xariirka aad la yeelan doonto qofkan. Bilmatal, qofkan nolola idinka dhexeysay, owlaada idinka dhexeysay, haddaad noloshaada inaad ka saarto qorshaysay, waa inaad xiriirka aad ama aad ka dhigtid xiriirkii soo afjartid ama xiriirkii aad low ka dhigtid. Bilmatal, ilmihiisa rabaa inuu la xiriiro, maalmo gooni ah inuu ilmihiisa lasoo xiriiri karo, adiga aada shaqo ku lahaanin, siduu kuusoo wici karay uusa kuusoo wicin. Xuduud inaa iskaga yeeshid oo xagga taleefonka, ileen noloshaadi waa ka saartay. Taleefonka markuu kaasoo waco, hoovering ay sameeyaan, way calaacalaan: noloshii way naga burburtay, guri kasta sabaraa lagu joogaa, waalid kaste maaragtay gurigooda naa kasta ilintay barkintay qoysay, welina way qarsataa. Nimanka sidoo kale waxyaabahaasay kula soo galaya hoovering ah. Marka inaada ka dhageysan, xuduudna iskaga yeeshid. Lacala haddii owlaad idinka dhexaysana, owlaadiisa keliya uu lasoo xiriiro oo maalmo cayiman keliya aad u ogolaatid, inta kale aad naftaada xuduud uga yeeshid iyo taleefonkaada. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxaa waaye, qodobka afaraad, waxaad qorshaysaa sida aad noloshaada uga saari lahayd exitkii, si aamusnaan iyo deganaan ku dheehan tahayna inaad noloshaada uga saartid. Badanaa ma jeclo ayaka inay noloshaada ka baxaan. Waxay aada uga baqaan abandonment, waxay ka baqaan inaad nolosha ka saartid, inaad go-aan ka qaadatid, inaad ka tagtid oo ka tashatid. Marka si aadan muujin oo aamusnaan ku dheehanta inaad tilaabada u qaadid, deganaashana aad samaysid. Markay ku arkaan inaad noloshaadii ka saartayna, overreact noqonaa, way xanaaqayaan, waxaa ku kacayaan waxaan la dhahay narcissistic rage, caro fara badan. Marka caradaas adiga dhag inaad dhagahi ka furaysatid, si deganaansho iyo aamusnaan ku dheehan tahayna aad noloshaada uga saartid oo aadan ka aqbalin qofkan inuu intuu ku argagax geliyo aad dartiis u tanaasushid. Si aamusnaan tilaabada inaa u qaadid. Markaad go-aansatid qofka inaad ka tagtidna, tilaabo kastuu qaadaysid naftaada keliya unbaad aaminaysaa, qofna uma sheegaysid, qofna kalama tashanaysid.
Qofna uma soo bandhigaysid. Maalinkaad diyaar tahay inaad adigu noloshaada qofkan ka saartid, inaad tilaabada qaadi. Laakiin tilaabada waxaa ka horeeya aamusnaan, tilaabooyin yaryar oo aamusnaan ah ku qaadaysid oo qofkaana aada u sheegaynin. Qofkan last minute markaad noloshaada ka saartay ha ku baraarugo. Inta hore dhan afkaada waa inaad xiran kartid. Qodobka u dambeeya waxaa waaye oo shanaad: qofkan noloshaada markaa ka saartid, waa inaad noloshaada ama naftaada dib u dhistid, healing inaad u raadisid, therapy inaad aadid, inaad waxbaratid, inaad shaqo raadsatid, inaad naftaada inaad dhistid aa ku mashquushid. Haddaa owlaad qofkan aad maaragta u haysa, owlaadaada sidoo kale inaad owlaadaada ku mashquushid saad wax ugu qaban lahayd. Naftaadana healing aa u raadisid, dib naftaada inaad u dhistid. Waxyaabaha marka gabdhaha qaar ay dareemaan oo shucuur ahaan u dareemaan waxaa kamid ah markay qofkan noloshooda ka saaraan, faaruqnimo inay dareemaan, inay maaragtay murugo dareemaan, shaki inay dareemaan, maaragtay self doubt, ay naftooda su-aalo weydiiyaan, ama oo self doubt wuxuu noqon karaayo kale qofka inuu is aamini waayo, waxyaabaha qaar inuu ka cabsado, cabsi fara badan iyo anxiety gabadhina isku aragto. Waxaasoo dhan waxaa waaye dareemo dabiici ah oo sax ah oo qofka shaqsiyadda ka xanuunsan naftaada markaad ka faaruqiso, noloshaada ka saartay, aad dareemi doonto, because qofkan attach aad la lahayd, asagana wuu kugu tiirsanaa. Qofka shaqsiyadda ka xanuunsan codependent kugu ah, wuu kugu tiirsanaa, adigana attach la lahayd. Marka noloshaadii markaad ka saartay, adiga waxaad u dareemaysid faaruqnimo waxaa intaa la nooleed gaslighting lagugu soo dilay, intaa la nooleed manipulation lagugu soo dilay, intaa la nooleed devaluation lagugu soo dilay, hoos in lagu dhigo, intaa la nooleed nolosha dhan waxaa lagaaga dhigay black and white. Marka wixii ayaad kasoo kabsanaysaa. Qofka shaqsiyadda ka xanuunsan intaa la nooleed, adoo xataa is og kartidaada, dadnimadaada, waxqabsigaada, uu haddana qofkan kugu akrinaya inaad waxba qabsan karin, inaad qofkii u baahan tahay, inaad maaragta hadduu qofkan kaa tago ama kaa dhinto inaad waxba qabsan karin oo dunidii aad la jaan qaadi karin. Waxyaabahaas oo intaasoo sano maskaxdaada laga dhaadhicinayay, maskaxdii ayaa flashback sameynayso, dib kugu xasuusinayso. Laakiin ma aha inaad tahay qofaan wax qabsan karin. Dareemahaas dabiiciga aad dareemi doontid waa inaad positive naftaada u sheegto: wax waa qabsan karaa, nafteyda xorriyada u baahan tahay, nafteyda Ilaahay iima abuur inuu bili-aadan kale igumaysto, cabsi Ilaahay igule bili-aadan inaan ka cabsado ma aha. Waa inaad nafteyda u istaagaa, nafteyda inaa ihaaneeyo bahdila ma rabo. Waa inaad positive aad ku bedeshid ereyadaas ama wixii negative kugu soo dhaco, ama dareen shucuureed markaad dareentid, faaruqnimo kale, shaki fara badan oo dadka aad ka qaadid, self doubt, inaad isliidid, inaad maaragtay murugo dareentid. Waxyaabahaas aad dareemayso dhan waa dareen dabiici ah oo aad ka tilaabsan doontid. Ma aha dareen oo temporary kula joogi doono, dareemo temporary u joogaya ma aha. Marka waa waxaa waaye, waxaan ka wadaa dareemo oo permanent kuula joogaya ma aha, waa temporary inta yartaa healingka sameynaysa. Therapyna inaan raadsano. Dumarka maaragta Soomaaliyeed aad ayaa uga cabsanaa therapyga. Therapyga wuxuu kaa caawinayaa healing inaad sameysid, traumadii marriageka aad ka qaadoo kale inuu kaa caawiyo, traumadii childhood trauma kaa caawinaya, wixii intaa noosha trauma kugu dhacday uu kaa caawinaya. Ma aha inaan ka cabsano, waa inaad therapyga isgeynaa. Markaad shantan qodob waxay kaa caawinayaan. Xageed ka bilaabaysaa? Hadaad tusaale ahaan hadaad qof shaqsiyadda ka xanuunsan la nooshahay ama saaxiib la tahay ama kuu dhow yihiin, sidaad noloshaada uga saari lahayd, tilaabooyinkaa qaadi lahayd waaye. Shantan tilaabood haddaa qaadid oo si wanaagsanna u qaadid, waa ku guuleysanaysaa, because dadkan noloshaada inay kusii jiraan faa'iido kuguma jirto. Ayaka faa'iido ku qabo. Ayaka waxaa waaye tuubee ku surteen oo dhiiggay kaa jiqayaan. Waa emotional vampire, emotionalkaadii ay vampire ku yihiin. Emotional toilet ayaad u tahay, ayaka toilet kaa dhigteen. Wixii xun oo dhan inay kugu sii daayaan, dhibaato inay kula dul saarnaadaan, energyga inay kaa nuugaan. Waxaaba dhibaato kugu filan intay kaa agdhow yihiin, energygay kaa nuugayaan, energy fiicneynaad dareemaysaa, daal fara badanaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa caburnaan, gurigaadii farxad kuma qabaysid hadday kaa agdhow kula nool yihiin. Waxaasoo dhibaato ah ayaad ka nafisaysaa.
U fiirso, gabar kasta markay qof shaqsiyadda ka xanuunsan nolosheeda ka saarto, waxay dareentaa farxad, firfircooni, stress la-aan, anxiety la-aan, dhibaato la-aan, waqtigiio maaragta u wanaagsanaado, noloshii mugdiga eedoo black and whiteka ay ka baxday, wax inay qabsato, fikrado inay curiso, maskaxdeedii inay focus yeelato. Waxaasoo dhan u kaala dagaalamaa. Intaa la noosha qofkan, focus ma yeelanayso, maskaxdaada wax ma curinayso, fikrad fiican kuguma soo dhacayso, negativeka kugu badanayo. Qofkan noloshan dhibaatada ah oo cadaabkan yarsa uga bixileed ayaad ka fakaraysaa, laakiin maskaxdaadii fikrado fresh ah kuma soo dhacayaan. Qofkaana markuu emotional ahaan kuu qabsanayo, wuxuu kugu mashquulinayaa basic life, inaad la xarbisid naftaada, inaad aadan neefsan karin, wax inaadan qabsan karin, inaad noloshaadii marka roller coaster ku saaraa qofkan, noloshaadii sida tii reer Bani Israa'iil isku bedelaya, inaad markaad subaxi kacdid, maalinkii dhan waxaad qabanaysa aada garanayn, inaad maalinkii dhan iska daba wareegsanaysid, habeenkii kugu soo galay, maalinkii kale lagugu gaaray, bal inaad dareentid mugdi, mugdi fara badan, because noloshuu mugdi qofkan kaa gelinaya, waa shaydaanul insi. Marka haddaad nolosha qofkan la wadaagtid oo aad tilaabo qaadi lahayd, tilaabooyinka shantaas qodob qaad. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cajalkaa meel fog gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.